Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada waajibkooda gutay ee soo xaadiray fadhiga, liiska aan akhrinaynana dhegaysanaya, waa mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaano hadda yimid oo liiska dadka la yeeray aan ku jirin oo hadda soo galeenna waa jiraan, ayagana si kale aan u maareyn doonaa, laakiin dadka maqnaayay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheego, mudane guddoomiye, dadka maqan oo hadda la yeeriyay magacyadooda dhowr qeybay u qeybsan yihiin. Dadna waa dad xanuunsan oo fasax caafimaad ku maqan. Waxaan ka rabnaa habdhooryaasha dadkaas fasax caafimaad ku maqan liiskooda inay soo diyaariyaan, waa garanaysaan. Dadna waxay ku maqan yihiin fasax shaqo, sida guddoomiye Mahad wafdiga la socda oo kale, liiskooda gooniya u soo qoraysaan, waa diyaarinaysaan. Waxaa jira marka dad aan fasax shaqana ku maqnayn, fasax caafimaadna aan ku maqnayn, kuwa magaalada joogay iyo kuwa magaaladaba ka maqanba. Dadkaas waxaan rabnaa inaan wax isaga ogaano, lianna maxaa yeelay awal hore waxaa lagu eed sheegan jiray guddoonkaa 6 saac yimaado, 5 saacaa yimaadaan ayaa lagu eed sheegan jiray. Waxaan rabnaa liiska xaadirinta in dib loo eego, la fiiriyo. Way hayaan howlwadeennada xilliga annaga aan nimaado oon inta soo istaagno oo nimaado iyo xilliga la furo fadhiga inaa isu fiirisiinaa la rabaa. Eeddu ma aha marka inay qofku uun bilaash u qabata, lama rabo. Shaqo badanaa noo taalo. Ajandaha aan haysano ee kalfadhiga, ajandaha la qeybiyey waa ogtihiin. Maadaama dadkii xildhibaanada ay isku xuquuq yihiin, ninna inuu aroortii yimaado meeshaan uu fadhiyo, ninna asagoo magaaladii joogan aan imaanaynin. Saaxiibayaalow, yaa eeddaas leh? Eeddaas yaa iskale? Yaa loo raacaa? Eedda waa inay meel qabataa. 100 ra'yi, 200 oo ra'yi oo kala duwanaa naloo keenaa markaan ka hadalno annaga oo nidhaahna sidan dhaqan ma ahee, maxaan samaynaa? Waajibaadkii naloo egmaday aawe annaga? Xeerhoosaadka hadda aan ku shaqayno sagaalaad, 5 saac in la laabo waayo. 5 saac haddii la gaaro, buuggaas waa in la laabaa, xaanshacad kala goono loo dhigaa. Waxaa laga yaabaa dad hadda xildhibaanoon magacyadooda inta hadda laga yeeriy dadka ugu imaashada badan ay ahayeen, waxaa laga yaabaa maanta inay ku dhacday arrintan oo magaciisa la yeeriyey. Waana naqaanaa dadkaas. Hadhow wuuna qabsan doonaa, waad ogtahay, wuxuu leeyahay, waad ogtahay inaan subax kasta imaan jirin, maxaad magacayga u yeerisa, wuu dhihi doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay qabatay cillad uu ku maqnaado, laakiin dadaan ognahay oo mas-uuliyadba aan ka saarnayn. Waxaan rabaa hal kelima inaan sheego: dembigu lama wada qaadanayo. 276-daana isku dembi ma naqanayaan, isku eedna ma naqanayaan. Haddii eedda annaga ayna saaran tahay oo meeshaan fadhino ayna saaran tahay, waxaan rabnaa inayna qabato annaga eedda. Haddii xeerka noo dhigan lagu shaqayn waayo, eeddiyay qabaneen. Waxaan ogsoonnahay xildhibaan aan imaanayn, maalinuu imaana, labo imaana, inta kale waa goynaa. Kalfadhiga furitaankiisu imaana, inta kale waa iska maqay.
Waa iska baxa, jeeguu saxiixa qofuu ku dhawaana baasidii soo qaaduu leeyahay. War mas-uuliyaddaadii aawe? Jeeg aad qof ku dhaafanay ii soo qaad aad leedahay lacagta, soo inay xalaal kuu naqato ma ka horrayso horta? Xoolaha aan qaadanayn oon annagana la siinayay ka yimaadeen. Markay xamaasad jirto ay xiisad jirto keliya maa lasoo tubana. Maanta mooshinaa la keena hal yidhaahdaba hal qof ma maqnaana, waa la imaana. Shaqadeenniga caadiga ahayd lama imaanayo. War mas-uuliyaddaas yaa leh? Waxaa laga yaabaa markaan hadda saas leeyahay waa ninkaa mawaaliya in lay dhahaa suuragal ah. Ma waalnii, waa fiyoobahaye, bal isaxa itoosiya waxaan khaldaaya. Ajandaa noo yeelay xeer hoosaadkaa laga doodayo. 8 qofaa hadashay, 18 qof aa qornay. Fadhigan fadhigii 8 qofaa hadashay, 10aa dhinnay. 10kii hadda hadday la bilaabo akhrinteeda la bilaabo goormay dhammaane? Mas-uuliyaddaas waxaan idinka rabnaa xildhibaanow, khayr Allah idin siiyee. Kuwa aroortii soo kalahana guddoomiyo waxaan leeyahay annagana aan qaadana wixii aan eed leenahay. Dadkan isku mudnaan ma aha xildhibaanadan, mudnaantu inay kala qaataan waay. Ninka alasaydi imaanayo ilaa shirka laga xiro fadhina, ee ninka intuu yimaada 5 saac ama 6 saac saxiixa iska baxa, iyo ninka aanba imaanaynin, bahashu mudnaanta in la kala yeesho annagaa xaqna loogu leeyahay. Ma rabno maanta doodda marka inuu maalin kastana qof intuu yimaado soo xaadiro. Saaxiibayaalow, ma lagu shaqayn karo arrinkan, arrin dhib leh waaye. Haddaan aan xildhibaanadii laga xishoodo, mas-uuliyaddooda looga xishoodo, ayagaa isxilqaami doona la yidhaahdo, isxilqaankii ay xumaato. Ma aha xildhibaanada arday ma aha, ma aha in la canaanta ma aha, laakiin haddii shaqadii socon waysa inaan isu sheegno soo xaq ma aha. Haddii shaqadii socon waysa inaan isu sheegno soo xaq ma aha. Waxaan rabaa marka adinkoo mahadsan, guddoomiyaha markuu inta soo fadhiisanayay 119 ayaa loo soo sheegay. Waad u jeediin xilliga haddaan maray. Marka waxaan rabaa bal annaga aan iscanaansanne, nin walbana aan u sheegnay khaladkiisa, annagana khaladkaayna noo sheega, adinka mudayaasha eena isu sheega, adinka laftiinna isu sheega. Bal waa la dhibsan doonaa yeerintan, waa ogahay kuwa hadda yimid oo aan saxiixin magacooda la yeeriyey hadday soo galeen, kuwa hadday soo geli doonaan, kuwa saakay 3 saac 2 saac iyo baray yimideen. Adinka leewaay marka inaa isu sheegtiinaa idinka rabaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow, nacayb qof gaar ah loo qaba, jacayl qof gooni loo jecelya ma jiro. Ma aha haddii magacaada inta laga yeeriy in lagu necab yahay, ma aha in lagugu xumaynaayo, laakiin shaqadii aa naga dhahaysa. Bilaahi calaykum, waxaan rabnaa qofku dan waa yeelan karaa oo lama dhihi kara muxuu dan u yeelana, laakiin 119 hadda kusoo fadhiisanay meeshaane, ma eedaas marka ma inta kale 100 iyo imisaa naga maqan, intaas ma naqan kartaa? Marka waxaan leenahay intaasaan rabay inaan sheego, annagana inaan isa saxno oon isxasuusino, aan iswaansanno. Shaqo weynaa noo taal, waana mahadsantiin.